كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 77aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka shucuurtooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu kusoo guda jirnay oo aynu soo dhisaynay ubadka shucuurtooda, weliba siiba waa maxay dhinaca hablaha, iyo qeybta maanta aynu qaadan doono oo marka agoonka ah iyo markaa inanta agoonta ah. Waxaynu soo dhammaynay markaa saddex qaacido oo markaa hablaha yarar shucuurtooda loo ilaalinayo, oo ay ka mid ahayd inaan la karahsan, iyo markaa in iyada waa maxay inamada la wada simo, iyo markaa waa maxay ajarka iyo fadliga dheeraadka ah ee ku jira in hablaha markaa waa maxay lagu dadaalo korintooda, tarbiyeyntooda iyo markaa waa maxay hagaajintoodaba. Maanta haddaba waxaynu bilaabi doonaa, aynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, aynu dhisi doonaa shucuurta ilmaha agoonka ah. Marka iyadana laba qaacido runtii muhim ayaynu ku arki doonaa. Ta koowaad ayaynu caawa qaadan doonaa insha Allahu tacaala, oo maanta aynu ka warrami doonaa. Waxaana weeye markaa bal hadda ajarka ku jira ilaalinta iyo daryeelidda iyo tarbiyeynta ilmaha agoonka ah. Inteynaa horta markaa ajarka aynaan gelin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baray oo inoo sheegay ilmaha yare agoonka ah haddii macnaha da-diisa ama heerka ama marxaladiisu haddii ay gaadho xilligaa markaa qaangaadhnimada, oo markaa dee laga helo calaamadihii markaa qofku ku qaangaadhayay, macnaha waxa halkaa ku dhammaanaya oo halkaa ku gebagabaysmaya oo ku eekaanaya magacii u lahaa agoonka ama sifadii uu lahaa, xataa waxa markaa meesha ka baxayay axkaamtii marka agoonka uu qaadanayay, oo dee qaangaadhnimada wixii markaa ka dambeeya qofku agoon uu ka baxaya weeye macnaha. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waxa uu lahaa: laa yutma bacda xulmin ama laa yutma bacda ixtilaamin. Marka mar haddii qofkii waa maxay uu qaangaadho, macnaha heerkii agoonnimada waa maxay ama marxalada wuu kasoo gudbayaa. Marka hadday magacii noqoto, hadday sifooyinka agoonku lahaa, haddii marka axkaamtii kusoo aroori lahayd, waxoo dhan qofku waa kasoo baxaya. Haddaba haddaynu u nimaadno dhinaca ajarka, Ilaahay subxaanahu watacaala horta ayaa waxa uu leeyahay: fa ama alyatiima falaa taqhar. Markuu Nebi Maxamed la hadlayay waxuu ku lahaa, yacnaa waa maxay ilmaha yare agoonka ana macnaha ha karahsanin, oo markaa dee ha ilaawin waa maxay mucaamaladiisa, isla markaana waa maxay laabtaada iyo sadrigaagu yaanay ku dareemin culays markaa, bal iska badaa inaad karahsatid ood culays ku dareentid oo aad ilowid markaa waa maxay mucaamaladiisa wanaagsane. Waa inaad waa maxay marka aada sharaftid oo aada karaamaysid oo aada siisid wax kastoo marka aada awoodid, sida marka adiguba aada jeceshahay in markaa markaad beritoole ubadkaaga aad ka tagto in loo xanaaneeyo oo loo daryeelo oo loo koriyo. Adiguna maanta haddii aad agoon haysid, sidaa markaa waa maxay ula dhaqan oo sidaa u daryeel oo ha karahsan. Markaa mar kale waa maxay isagoo aynu eegayno ajarka ku jira, ayaa xadiiska markaa Bukhaari uu soo saaray an Sahl binu Sacdin uu warinayo, ayaa nebigu waxa uu leeyahy calayhi asalaatu wassalaam: ana wakaafilu yatiimi fi ljannati haakada. Macnaha nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka markaa kafaalo qaata oo markaa waa maxay noloshiisa daberaya qof dee ilmo agoona, aniga iyo kaasi waxaanu markaa jannada isku nahay ka haada. Marka mana waxa uu tilmaamayay gacanta marka sabaaxada la yihahdo, marka sabaabada ee qofku waa maxay ka tasbiixsado marka markuu qofku dee hanshabayo oo kale qofka uu adeegsanayo gacanta iyo taasu markaa tilmaamaya alwustaa dhexe. Wafaraja baynahuma, saasuna u kala qaadaya. Marka macnaha wuxuu lahaa annaga macnaha waxay sheegaysaa macnaha masaafada isagii qofkaasi markaa nebiga ay jannada isu jiraan, macnaa intaasoo kale macnaha inay tahay intaasa markaa isu jiraan buu lahaa. Wafaraja baynahumaa, saasuu markaa u kala saarayay. Marka halka waxaad ka garanaysaa qofka ilmaha agoonka kafaalo qaadanaya dee ajarkiisu markaa intuu jannada gaadhsiiyey.
Ayuu weliba nebigii waa maxay uu intaa u jiraa. Marka waxaa la yidhaahdaa dee ilmaha marka la kafaalo qaadanayo, waxaa loo kafaalo qaadanayaa bale waa maxay waxa ay dantiisu ugu jirto diintiisa iyo markaa waa maxay adduunyadiisaba. Oo markaa dee diintiisa waxaa ka mid ah in si fiican loo tarbiyadeeyo, in si fiican wax loo baro, iyo waa maxay in si fiican dee loo jiheeyo iyo wixii la mid ahba. Dhinaca waxaa la yidhahdaa markaa dee maxaa la yidhahdaa dunyadiisana waxaa ka mid ah dee cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo meeshuu seexan lahaa inay u wanaagsanaadaan oo u diyaarsanaadaan. Marka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xadiis markaa aada u qayima oo isaguna inoo tilmaamayo fadliga ama ajarka ilmaha yar agoonka uu leeyahay. Xadiiska Abudardaa uu wadinayo waxa uu leeyahay nebiga nin baa u yimi, kadibna waxau ku yidhi ninkaasi waxa uu yidhi markaa waxuu ka cabanayey macnaha qaswat alqalbi, macnaha qalbigiisa ayaa markaa waa maxay engegay markaa oo adkaaday. Kadib nebigu waxa uu ku yidhi atuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajatak? Wuxuu yidhi miyaad jeceshahay in qalbigaaga markaa waa maxay uu kuu jilco, waa maxay kuu dabacsanaado, marka ma jeceshahay? Sidoo kale waa maxay arrimahaagana ay kuu fududaadaan marka oo aada gaadhid. Irxam ilyatiim wamsax ra'sahu waadcim dacaamahu dacaamin dacaamika yalin qalbuka wa tudrika xaajatak. Nebigu waxa uu ku yidhi irxam ilyatiim, ilmaha yare agoonka waa maxay u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisana waa maxay u masax, wa adcimhu waa maxay min dacaamika, cuntadaada cuntadana maxay aad cunaysid wax ka sii. Marka qalbigaagu wuu kuu degayaa, wuu kuu qaboobayaa, wuu kuu xasilayaa, wuu kuu jilcayaa. Marka arrimahaagana waa maxay way kuu fududaanayaan oo waad gaadhaysaa. Marka nebigu halkaana qofka waa maxay wuxuu dee ajarka uu ku sheegaya ilmaha agoonka hadda qofku saan sameeyo in waa maxay arrimihiisana u fududaynayo, sidoo kale maxay qalbigiisana marka uu jilcayo. Marka inaha waxaynu kusoo koobaynaa fadliga iyo ajarka marka laga helayo daryeelidda iyo ilaalinta shucuurta marka waa maxay ilmaha yare agoonka ah. Markaa inahaasaynu ku jeednaa halka qaacidada dambe, casharadeenna dambe ayaan insha Allahu tacaala u kala qaybin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.